Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xusuus ahaantaada, dowlad weyn oo dowlad yar burbursata uun sooma arki jirin. Hadda dowladihii waaweynaa isbursanaya laba gaar ahaan. Ka waran haddaan ku dhaho Maraykanku inyow inyow leh, yani sidaas macnaha arrintaasaan ka hadlaynaa iyo khasaaro weyn oo Carabta soo gaaray, gaar ahaan taajiriinta. Arrintaa maxay tahay? Biidn illahi taala isdul taagaynaa. Sidaasoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka oo qaylo afka furtay, war annaga kuma jirno, war annaga maya maya maya, beenana naga sheegayaa. Bal arrintaa iyo weynideedana ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa hogaamiyaha Xamaas ee Daanta Galbeed oo qorsho weyn sheegaya ay Israa'iil damacsan tahay. Aanse ku bilowno halmar Bashaar al Asad iyo akhbaar ka cusub warbaahintana hadda ay aad iyo aad u qaada dhigayso. Reuters ayaa baarid ay samaysay waxay ku ogaatay ninkii Asad ahaa ayaamihii mucaaradka ay kusoo dhawaanayeen Dimashq ka hor dhowr diyaaradood oo kala duwan oo dahab, diamond, maxay, almuhim hantidii Suuriya ay lahayd. Sidaasoo kale ku dar lacagaha doolarka ah, lacagaha yuurada ah, adi lacagaha caalamiga ah, tan Suuriya aan ahayn oo iska markaasi adiga wax hadda la xisaaba aan ahayn, inuu intuu diyaarado ku uruursaday oo sidaa ku watay. Dowladda Suuriya arrintaasi markiiba way ka jawaabtay. Waxay tiri, ilaan ma ogtahay yani dhaqaale daraa haysa. Marka waxay tiri markiiba waxaan doonaynaa arrintaasi inaan ka daba tagno, mana yeelayno in hantida ummadda Suuriya ay dabcan banaanka iska taalo oo qof iyo familkiisa ay isaga takrifalaan, ku raaxaystaan. Teeda kale maba ahanba hanti xataa hadday 100 sano hadda kadib noolaadaan familka Asad yani ama Bashaar Asad yanihi ay isticmaali karaan, badni ay badan tahay yani diamondka iyo dahabka. Yani Suuriya marka la fiiriyo wadamada Carabta guud ahaan waxay ka siman yihiin, xataa wadamada reer galbeedka, yani dahab iyo diamondka iyo almuhim alaabahaasi sidaa qiimaha u leh oo haddee reserve ah oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan, bangiye iyo dhulka hoostiisa undergroundyo ah ayay ku leeyihiin. Aawa alaabtii Suuriya? Badankeeda qaatay, in yar ayaa lagu gaaray oo markaasi weliba xataa adiga ayagoo la qaadqaadaya yanihi dhulka ku dadaatay oo saasoo kale, inta kalena asaga qaatay. Taasi waa taa. Aan ku xijiyo hogaamiyaha Xamaas ee Daanta Galbeed iyo hadalka uu sheegayo. Wuxuu leeyahay Israa'iil qorshe waxay wadaa ay ku doonayso Daanta Galbeed inay ku darsato Israa'iil ahaan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxay samaysay isku xirnaashihii hore ay isku xirnaayeen maalan Daanta Galbeed guud ahaan ayay kala jarjartay, guryo Israa'iiliyiin ay dhex dhigtay. Hadda ogow, maalan waa hal xaafad soo maahan ama hal magaalo. Magaaladan ka waran oo ay hal Falastiiniin un ay degan yihiin, haddana dhexdooda aan Israa'iiliyiin soo dejiyo, kadibna intana ka xiro, intana ka xiro, haddana inta Israa'iiliin soo dejiyo, inta laga xiro, inta laga xiro. Almuhim Daanta Galbeed oo dhan waxay ka dhigtay qeybo badan oo kamid ah meel ay xirxirtay, blogay u samaysay, Israa'iilna way soo dhex dejisay. Ogow, asal ahaan waxay ahayd Israa'iiliinta meel ka gaar ah oo halkaasoo kale deganaayeen, Falastiiniinta ay deganaayeen. Marka waxay samayn jireen siyaasad waxaa jirtay hadba siqid ah oo gurigan ayaa laga saaraya Falastiiniyiinta, haddana guriga ku dhegana laga saaraya, qol Israa'iil soo dejinaya, haddana sidaasay usoo socon jireen. Laakiin haddeertaan dhexdaaba la degaba dhag haye, see qoladaasi ku seexanaysa? Yaa badbaadinaya? Qorshe halkaana ciidana loo dhigay, halkaana ciidana loo dhigay, saldhig iska dhe ama checkpointyaa loo dhigayba. Yacni guryihii Falastiiniyiinta ay deganaayeen gudaha ahaa ayaa laga saartay, waa la dhex dejiyey. Arrintaasoo ka hadlay wuxuu leeyahay haddii dowladdan sheeganaysa meeshan ka talisa ee Maxamuud Cabaas iyo haddayna arrintaa ka dhiidhinin, ha ogaato mar dhow haddee waxaa hataa u dhammaatay meelaha ay ayaga joogaan ciidamadooda iyo dowladda iyo wasaaradihii way u dhammaatay, sidaasuu leeyahay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa.
barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Aan ku xijinno arrintan weyn ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay afka furteen. Maxay ka khayrinayaan? Ma og tahay mararka qaarkiisa warbaahinta waxbay soo dusisaa, dhac hadal la soo sheegaa. Waxaa warbaahinta reer galbeedka marka ay soo dusiyeen ay sheegeen, ay dhaheen oo shalay iyo daraadba socday, in ciidamadii Maraykanka u yidhi dhulka ayaan gelinayaa oo si ay Xuutiyiinta ula dagaalaan, Imaaraadkana dhinacan ciidamada Yemen ay samaysteen ayaa oga jira, ciidamada Sacuudiga dhinacaas ay kasoo geli doonaan oo lug ahaan ah, kadib Xuutiyiinta sidaana hee la isugu tagi doonaa. Akhbaar warbaahinta reer galbeedka ay warisay, markiiba Sacuudiga soo booday, waxay dhaheen: "Laa laa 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 laa, annaga kuma jirno arrintaasi, waa been. Annaga Xuutiyiinta haba yaraatee wax dagaal ah oo haddana noo dhexeeya ma jiro, arrintaasi horaan uga wada hadalnay," kadaa iyo wixii lamidka ah. Imaaraat sidaas oo kale subaxna isagana soo hadlay. Sacuudiya subaxna eed naftirkooda, laakiin Imaaraadka ka dambeeyey. Imaaraadka waxay leeyihiin arrintaa waa been la faafiyey, aan leenahay annaga tafteeka banaanka kuma jirno, wax haba yaraatee mandiqadan, gaar ahaan areadan dagaalka hadeertan ma rabno inuu ka qarxo. Sidaasoo kale Xuutiyiinta annaga dagaal naga dhexe ma jiro. Almuhim, arrintaasi maxay kula tahay? Way u samaynayaan. Horaa la isu tijaabiyey, waa la is arkay. Yaa xusuusta weerarkii, dagaalkii muddada socday, ciidamadii Sacuudiyaanka ee boqolaalka alla qabanaya ee Xuutiyiinta qabanayeen? Yaa xusuusta inay weerareen gudaha Sacuudiga saldhigyadii shidaalka? Sidaasoo kale Imaaraadka in la weeraray oo ay isdhiibeen, ay dheheen maama bes bes bes. Ilaan ogow, Soomaali markay dhahdo nin guri dhala ku jira dhagax ma tuura miya mise daadaansi ma bilaabo, saasoo kale yani, ama nin guri dhagala ku jira mise dabaq ku jira, almuhim saasoo kale guri dhala saasaan umalaynaa sida ahaataba. Yacni Imaaraadka iyo Sacuudiga marka hadalkan waxaa kasoo hirsiinaya laleeyahay waxay og yihiin Xuutiyiinta ciidan ahaan iyo dhul ahaan horta looma geli karo oo ayaga uma geli karaan, macquul ma aha. Sidaasoo kale xataa hadday u galaan, sawaariikhda halkee ka aadayaan? Masariih dhaadheeraa ee qurqurxanaa ay rari karaan? Waa maya. Almuhim, marka waxay u qaylinayaan ee afka u furteen waa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijinno arrinta weyn oo ay hadda marayso inyow inuu Maraykanka dhaho. Bal hadalkan horta ila dhegeysta ugu horeyn, codkaan dheereeyo.
Has made his position on China quite clear, although I do have an additional statement that he just shared with me in the Oval Office. The ball is in China's court. China needs to make a deal with us. We don't have to make a deal with them. There's no difference between China and any other country except they are much larger. And China wants what we have, what every country wants what we have, the American consumer. Or to put it another way, they need our money. So the president, again, has made it quite clear that he's open to a deal with China, but China needs to make a deal with the United States of America.
Waa ka waxay leeyihiin horta banooniga China dhinaceedu jiraa, ayagaan u tuurnay, ayagay tahay inay nagu soo celiyaan, annaga lama hadlayno inyow, maya, ma rabna hadalkooda, ayaga hanoo imaadaan. Chineska waxay leeyihiin adinkaa bilaabay, maadaama adinka aad bilowdeen, adinka bilaaba wada hadalka, ilaa adinkana soo weeraro soo maaha. Sidaa darteed waxay leeyihiin Chineska waxay doonayaan wax cid walba ay naga doonayso oo lacag ah. Maxay lacagaan haysanay leeyihiin Maraykanka. Sidaa darteeda ayagaan ka rabnaa inay wada hadalka bilaabaan, sida caruur caruur oo kale, macnaha baashiiba saasay noqotay. Arrinta kale oo weyn waxay tahay in Maraykanka 245% haddana canshuurtii uu ku kordhiyay Chineska. Maxay samayn doonaan Chineska? Way soo socotaa, ma aynan hadlin, laakiin arrintaa waa arrin cusub. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu 70 wadan ugu yaraan uu doonayaa culays iyo pressure inuu ku saaro in wax alla wixii ganacsi kala dhexeeya maraakiibta waaweyn ee Chinaha iyo kadaa iyo in ay joojiyaan. Macnaha asaga si toos ah wuu u wajihi waayey, laakiin wuxuu doonayaa dabcan in dowladihii kalena uu u goodiyo, dhaho carar ciddii ku dhawaata. Waa sida hadda goodi noocaasa kalaha socda. Marka macquul ma tahay wadamadaasi tirada badan ee dhaqaalaha China ama wax soo saarka China ku tiirsan inay hadalka Maraykanka yeelaan? Meeshaas maxaa kaaga muuqda? Sidaasoo kale labadan dowladood waaweyn isburbursigooda ceebaa ka dhalatay, arrin aada u weynaa ka dhalatay.
Arrintan waa boorsooyinkii ay sameynayeen shirkadaha ugu waaweyn, Gucci dheh, Hermes mu ahaa, Louis Vuitton dheh, ii sheegay, yani adiga kuwii tirada badnaa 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 badnaa. Boorsooyin keliya kale lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya kobo, waxaa laga hadlaya sacado, waxaa laga hadlaya dhar, dharka dadka taajiriinta ay xirtaan, ay dhahaan bahashan waxaan kasoo bixiyey 8,000 aan kasoo bixiyey shaatiga kada. Marka waxaa khasaaro weyn gaaray shirkado waaweyn ay Carabta leeyihiin. Isagoo ku gaaray boorsooyinka gaar ahaan waxaa iibsada reer galbeedka markay noqoto dumarkooda taajiriinta ah. Ama Carabta, gaar ahaan Khaliijka, sidaasoo kale dumarkooda taajiriinta ma dheheen oo dumarkooda badankooda way iibsadaan, maxaa yeelay xoogaa way iska haystaan lacag ahaan. Marka waxaa dhacday warshado, macnaa warshadaan dhehna dukaamo oo waaweyn ayay hee ka furteen, ayagoo dhahaya dukaamadan waxaa lagu iibiyaa keliya brandska ama shirkadaha yani boorsooyinkooda qaaliga yihiina lagu iibiyaa. Waxaa ka adeegtoo keliya dumarka Carabta oo kada oo qaaliga ah, yani waxyaalaha iibsaday wixii la midka ah. Dumar badan oo marka Carab ah, caa'ilaad badan oo kala duwan, waxay leeyihiin qolal oo gurigooda ku dhex yaala oo bags collection la dhaho, yacnihi boorsooyinka qaaliga ah un ah. Weliba waxay u isticmaalayaan sida investments oo kale, yani maalgashi oo kale. Yani boorsadan 50,000 kusoo gadatay, taa 20,000 kusoo gadatay, taa 100,000 kusoo gadatay, taa 80,000 kusoo gadatay, yani kow, labo, shan, 100, 20 kada iyo wixii lamidka ah. Yani qol dhan kaamil ah oo boorsooyinka ay yaalaan. Chineskii waaba kuwaanaaba way soo hadleen, warshadihii naftirkooda sameynaya soo hadlay. Waxay dhaheen boorsooyinkaasi horta wax ka jira malaha, qaaligaas aad ku haysataan waa la idin khiyaaray. Oo shirkadihii waaweynaa maxay sameynayeen? Chineeskay leeyihiin noo sameeya, waxay kaga soo qaataan $20, $30, $40, tan ugu badan $100 kada ama badi xataa 1000 dheh oo kale loogu soo sameeyaa. Kadib waxay keensadaan oo ay si farsamaysan kusoo geliyaan Talyaaniga. Talyaaniga marka looga iyo adduun lagu saari jiray, ayadoo laga dhigayo weliba Talyaaniga un maahana iyo Faransa ku dar. Waxaa laga dhigaya marka boorsadan waxaa lagu sameeyey Faransa lagu sameeyey, boorsadan Talyaaniga lagu sameeyey, waa boorso khaas ah. Intee lagu sameeyeyse? China. Meeqa lagu soo iibiyey? $20. Meeqay iibinayaan ayaga markaasi? 80,000, 90,000, 100,000, 20,000, 30,000, soo maahan? Haddee shirkadihii waaweynaa iyo dukaamadii waaweynaa Carabta, dumarkii dukaamo ahaan ka dhigtay guryahooda, dukaan maahan adiga, yani waa qolkii boorsooyinka intay gasho ama kobaheeda kada, waaba wixii dhan waxay noqdeen, waxaan dhameen $500. Haddee lacag waxaa gashay milyan ku dhowaad ah ayaa gashay boorsooyinkan, khasaare aada u weyn. Carabtii falanqeynaysa waxay leeyihin warsee wax u jiraan, ma sidaana noo gaaday? Ogow, wax qaali ah marka un adiga qaali ahaantaas aad u arkayso oo aadan fiirinaynin qiimaha waxan ay adiga kuu leeyihiin iyo tayadooda aadan fiirinaynin, laakiin waa qaali ahaan haddaad u gadato, taasaa dhacaysa. Caalamka shirkadaha reer galbeedka sidaasay u rigeysteen, caqligaa la iska xaday. Wallaahi cajiib. War waxaan aad iibsanayso taye noocee uu leeyahay kow, iyo sidaasoo kale adiga maxaad ka faa'iidaysaa? In badan wax looma fiiriyo, umana fiirino. Bes laba shay aad arkaysaa: kan qaaligaa leedahay mar walba asagaa tayo fiican, 100% kugu soo dhacaysaa. Maxaa sida qaabkaan u samaysan nahay oo haddee mujtamaca naga dhaadhiciya sidaa ah. Almuhim, arrintaasaa dhacday. Waxaa leeyahay marka samir email Allah idinka siiyo, boorsooyin 20 $20 aad haysataan, 50,000 ba aad kasoo bixisiday iyo wixii lamidka. Arrintan maxay idinla tahay ee khiyaanada weyn ee shirkadaha ay ku dhaqmi jireen ilaa haddeertan ay ku dhaqmayaan iyo ceebtaa si taalla? Intaasaan kusoo gabagabeynayaa ilaa iyo videoga dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo?
Qiimo dhimistii ugu ballaarneed weliba $200 oo keliya waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.